Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba ila socotaanba, walaalaha ku xiran channelka Dhaqankaaba. Waxaan idin leeyahay sabaax alkhayr, sabaax alnuur. Haddana Soomaali ku yidhahdana dee subax wanaagsan, intay subax u tahay, intay galab u tahay. Dabcan aniga subax bay ii tahay, qoraxdii weli ma aysan soo bixin. Waa 5:30 ama 11:30 subaxnimo. Saakay waxaan idiin soo gudbinayaa shaqada subaxa hore guriga laga qabto. Aniga ayaana iska dhigaya gabadhii guriga oo qabanaya. Hoos la arki doonaa. Saakay arigi baa la lisayaa ama la maalayaa. Maxay tahay shaqooyinkii dhammaan subaxa hore la qaban jiro dhan ayaan doonayaa insha Allah saakay inaan qabto. Waxaan joogaa xerada ariga ama meesha ariga ku hooyanayay. Ariga markaa hadduu dareeray waa idinkaa ujeeda, ama hadduu soofay, weli dadkii ma soo kicin. Ariga lama xareeyo. Xero waataa halkaa ka muuqata oo xeradiisa halkaasi ku taalaa, laakiin maxay tahay, lama xareeyo oo reerkaana de kolley ma xareystaan. Marka reer miyigu ariga badi way xareystaan, laakiin arigu halkaas wuu fadhiistaa. Waxa weye habeenkii o dhan buu halkaas ka fadhiistaa, wax bahala ma lahan. Markii roob yimaado oo keliya ayaa xerada lagu xareeyaa. Marka arigii waa dareeray, waa idinkaa ujeeda, ama waa soofay. Waa saan idiin sheegay, waa 5:30 subaxnimo ama 11:30 subaxnimo, xilliga salaad subax la tukaday. Ariga halkaas u dareeray. Marka dad baa laga daba diraya, waa lasoo barqa celi doonaa insha Allah, isla arki doonaa oo sida ariga kumuusa tegin, subaxa hore ayuu soo daaqayaa. Marka insha Allah anigu maadaama shaqooyinka la qabanayo, qeyb ilmaha ka mid ayaa loo dirayaa ariga oo soo barqa celi doonta, cabaar lasoo joogi doonta. Marka insha Allah mawduuceena halkaan uu nooga bilowday. Waxaan rajeynayaa shaqada inaan ku guuleysan doono, hadday arilis tahay iyo hadday shaqooyin kale tahaba. Reerka weli ma aysan soo kicin. Maasha Allah, berinka waxaa kasoo dhalatay dhalato. Geedaha yararka waxaa la yidhaha dhalata ayaa la yidhaahdaa. Marka maasha Allah waa barwaaqo. Xalna roob yar xoogaa ayaa nagu da'ay. Halkan aan u socdo waxaa iga jira kaamiramaankeygii, geedaha ayuu dhex jiifaa. Marka waa lasoo kicinayaa, xilli leeyahay kac kac. Kolley wuu tukaday salaadii, marka waxaan u malaynaya waa ku laabtay. Keligiina maahana, asxaab badanoo xaafadda ayaa halkaa geedaha seexda. Dhalinyaradu guryaha ma seexdaan, islaamaha iyo odayaasha iyo caruuraha iyo ayaa guryaha gala, laakiin dhalinyaradu guryaha ma galaan. Maxay tahay, banaanadan ayay iska soo seexdaan. Xagga ayay ku taalaa xaafaddii. Marka ilaa masaafada geedahaas ayay dhex jiifaan asxaab badan dhalinyarada ah. Maadaama aan dee shaqadii bilaabayo ee wax iduuba aan doonayo, maxay tahay, waa in lasoo kiciyaa kaamiramaankeeda. Maxaa ku bariseen? Ya maroontiin meeqa raga halkan jiifto saaki? Ya qofka shishe dumar wuu egyahay, ma gabadhaan ku dhex jirta? Haye, gabadha miya midaa la soo tagteen miya? Haye, saa maxay tahay gabadha marka labada nin la jiiftaa? Waa ku xiran tahay? Ma laba nin dhana la soo tagtay? Waa markhaati miya? Weli ma dhama, waa hergi baa ku haya miya? Qofka shishe Axmed miya? War Axmedow, war Axmedow, kamera kugu socota, ka kac meesha. Axmed miya qofka shishe? Asxaabe, marka insha Allah muuqaalkeenu halkan nooga sii bilaaban doonaa. Waa dhalinyaradii xaafadda. Marka meesha gabdho ma joogaan, kaftan bay ahayd. Waa saddex wiil oo mid ka mid ah kaameramaankii la socda yahay. Marka halkaas ayay jiifteen. Waa taa geedaha intaa dhirtaa bannaan, xalay halkaa bay seexdeen dhalinyaradu. Waxaa kure dee guryaha saan idiin sheegay, waxaa ma doonayaan meelaha, waxay doonayaan inay habeenkii oo dhan intay gabdhaha ku guureeyaan ama u dhaadaysi tagaan. Dhaadaysi maa la dhihi jira horta shukaansiga, inay maxay tahay halkan ay xilligii doonaan yimaadaan. Marka waa kaaxa reerihii halkaa intaas ayay reerka u jiraan. Marka masaafada intaa leeg ayay seexdeen. Asxaabta qaaliga, shaqada hadda ii bilaabatay. Anigaa dabshidkii jooga ama jika saa u taqaaniin. Miyiga markii la joogo dabshid baa la yidhahdaa meesha dabka lagu shito. Dadka qaar laga yaaba inay wax kale u garanayaan. Marka hadda waxaan bilaabnay shaqadii ayaa noo bilaabatay, dhiishii ayaan wadaa. Saaka shaqadu marka waxay ka bilaabanaysaa caruurta ayaan shaax u karinayaa, dhiishaasna waan culayaa, maadaama ay Rabadaan tahay, dadku ay sooman yihiin. Ilmaha waxaa la siiyaa suxuurtii ayaa loogu talagalaa, suxuurtii wax loo reebay ayay subax hore ku quraacdaan iyo shaax.
Duhurkiina qada ayaa loo kariyaa. Marka waanigaa dabshidkii iska xaaqay, iska hagaajinaya. Xalay ayaa suxuurtii lagu karsaday ilaa shalay afurkii. Marka shaqada marka ugu horeysa qabanaysa, meesha wax ku karinaysa, waa inaa marka hore nadiif kuu noqotaa. Waxaan ku xaaqayaa waxaa loo yaqaan geed asal ahaan oo nagaar baa la yidhahdaa, dhulkan laga yiraahdaa, waana xaaqinka asalka reemiiga, waayo xaaqimada dambe ee magaalooyinka lagu hayo ama lagu isticmaalo reemiiga ma anfacayaan, ariga ayaa ka cunaya. Marka geedka nagaarka waa geedka inta badan wax lagu soo xaaqi jiray. Jawaankaas idiin muuqda ayaan qashinka iskaga gurayaa. Shaqadeena saaka waad ila arki doontaan. Dee naag baan iska dhigayaa, gabar baan iska dhigayaa, reerkii waxa ay qabsan jireen ayaan doonayaa saaka inaan kala tuuro. Waxaan ka cudur daaranayaa muuqaalka hadduu dheeraado, sababtoo waxyaabo badan ayaan doonaya inaan kugu soo gudbiyo. Markaa iska dulqaata. Waxaan hadda sameynaya faas baan soo qaatay. Waxaan jajabinayaa culaygii, dhiisha ayaan hormarinaya maadaama arigii lasoo barqa celinayo. Inta arigii dad baa loo diray, ilmo ayaa doonay. Marka arigii inta uusan imaan waa inaan dhiisha hormariyaa. Marka kadib ayaan caruurta shaax u kari doonaa. Geedka aan wax ku culaya waxaa la yidhahdaa, geedka hadda aan jajabinayo waxaa loo yaqaanaa dhiti. Dhiti baa la yidhaahdaa, dadka qaar laga yaaba inay magac kale u yaqaanaan. Culay baa loo isticmaalaa. Sidoo kale waxaan culayga u isticmaali doonaa geed kale oo isagana la yiraahdo rumasan la yiraahdo, dhulkan buu ka baxaa. Marka rumasanka iyo dhitiga labadaba way caraf badan yihiin. Marka labadooda waxaan doonaya inaan ku culo. Culay dadka aan fahmayn waxaa laga wadaa dhiisha ayaa lagu carfinayaa, waayo caanaha markii lagu lisanayo ama caanaha lagu maalayo ama lagu shubayo, dhiisha waxaa loo sameeyaa wax carfinaya. Inta badanna waad aragteen caanaha miyiga inay caraf yihiin. Marka geedka waa lagu carfinayaa. Af Soomaaliga miyigana waxa weeye waa la culayaa dhiishii. Dhiilaha marka qaar waa la jilabiyaa ama waa la deebiyaa. Caana waxaa la yidhaha marka culay baa la yidhaahdaa. Dabkii baan sii shidanayaa oo si marka hore qoryo kale ayaan ka hormarinayaa, aniga babinaya. Kadibna waxaan saarayaa culaygii baan saarayaa. Qoryaha aad ujeedaan waa qoryihii culayga, dhiishaa lagu guraya. Waa isla arki doonaa. Halkan ka barta. Dad badan reer magaalo aan weligood arkin sida dhiil loo culo, haddaba maanta ayaad baranaysaa sida dhiilaha loo carfiyo. Dhiishii waan furi waayey, gacantii baa igu xanuuntay. Marka qoryaha marka ay si fiican ay u holcaan ayaan markaa dhiishii markaa ku ridi doonaa. Holaca ay si fiican u qaxmaan ama ay u holcaan sidaa u taqaanid. Waan gubtay, gacantii baan ka gubtay. Dhimala waxaas waa iska adadeeg baa laga qaadayaa. Ilaahay cadaabka aakhira naga badbaadiyo, dabka adduunyada waxba ma ahan. Markaa dhiishii culigii wuu noo bilowday, waa naga hadda ku ridaynaa. Kii koowaad baa lagu riday. Waa la afuufaa, laakiin aniga wejiga ii xiran, sidaan u ruuxayo holcaan ku daminaya, isagoo holcaya dhiisha kuma fiicna in la geliyo. Marka anaga culiga halkaa ku ridnay, waa la ruxayaa ama waa la kilkilayaa sidaa u taqaanid. Markaa dhiishana awal way qoyneed oo biyo yaroo meel dheer ayaa ka qoynaa. Marka hadda culaygii ayaa noo bilowday. Qiiqaa kasoo baxay ayaa dhiisha caraf ka dhigaya. Dhiilaha kaliya lama culo, caagadaha laftigooda waa la culaa, laakiin caagadaha waa loo dhaweeyaa oo waxa weeye qiiqa ayaa lagu dhaweeyaa, maahana sida dhiishoo kale. Dhiisha waxay ka samaysan tahay qori bay ka samaysan tahay. Dhiilu waa laba nuuc: mid waa mid qaba loo yaqaano oo la tolo oo gacanta lagu tolo, laakiin midan waa la qoray, dhiil qoriya. Anigu hadda magac kale, waana waxyaabaha hidiya dhaqanka Soomaalida ka mid ah, dhiilaha ay wax ku shubtaan ayay ka mid tahay. Mid qabaana way jirtaa oo gacanta lagu tolo, dumarku ay tolaan. Marka hadda hal mar baan culay. Waxaan sameynaya, maadaama dhiisha qoyneed, culaygii baan marmarinayaa. Iyada dhan baa culayga la marmarinaya, la dhex gelinayaa inta ay qoyan tahay. Hadhow markay qalashana waan arki doonaa, iyo weliba markaan catireynayno, catireyn baa la yidhahda, insha Allah u tegi doonaa. Marka culiga ayaa si fiican loo dhexgelinayaa, biyo yaro meel dheer ayay lahayd, waa la marmarinayaa. Dhiishana waayahan caan laguma lisin, maadaama jiidaal lagu jiray, meel bay iska ooli jirtay. Marka muddo caan laguma shubin, maanta lagu bilaabaya. Arigu hadda dhow ayuu caan yeeshay. Markii labaad ayaa culigii gelinaynaa ama aan ku ridaynaa dhiishii. Marka waxaan umaleynaya inaad ila barateen sida dhiil loo culo. Runtii anigu waayahan dhiil maanan culin, laakiin maanta nasiib u yeeshay. Sida ayaa loogu ruxayaa culiga markay tahay ama lagu kilkilayaa. Waxa weeye si fiican sida u dhex galo oo qoryo markaa culiga ugu jajabo oo culiga si fiican ugu dhex galo. Marka lahjadaha waa lagu kala duwan yahay. Wixii kale aad u garanayso waa noo soo qori kartaa. Waa la catireynayaa. Catireynta markaa anigu hadda luqad kale uma garanayo ama lahjad kale. Waa maro yar oo markaa dhiishii madowgii wixii baa looga masaxayaa, madowgii baa looga masaxayaa. Marka catireyn baa loo yaqaanaa afka markaa miyiga ama meesha aan joogo. Marada marka hadda way cusub tahay, laakiin mara gooni bay u noqonaysaa hadhow. Dhiisha oo keliya ayaa iskale marada, waana maro nadiif ah oo hadhow maasha Allah caraf keliya ah. Waan catireynay markii labaad, markii saddexaad ayaa haddana lagu soo ridayaa culaygii, maasha Allah. Markaa kaaliska aragdee dhiishii waxaan rabaa caanaha aan kusoo liso.
In la yiraahdo gabadha dhiishaan cushay, maasha Allah, caanahaasuna aysan sahal xitaa ku garoorin. Caanaha haddii xitaa garoor noqdaan ama ay fadhiistaan, ay noqdaan caano aada u caraf badan. Marka maasha Allah, maanta dee dhiishii waan culaynaa. Gacmahayga madowga waxaan ku yiri waxaa la moodaa inaan gaari olyo ka bedelay, maasha Allah. Marka waan soo dhammaysanay, waa anaga markii ugu dambeysay culaygii halkaa ayuu ka madow yahay aan ku shubnay. Haruubkii waa catireenay. Dhiish waxay u kala baxdaa haruub iyo dhiil. Marka haruubka kaanyarka dhulka yaala ayaa la yiraahdaa, ama daboolkeeda ayaa haruub loo yaqaanaa. Dhiishiina waa taasaa. Anaga maasha Allah caraaf baan kasoo dhignaan ku yiri. Marka marada markii ugu dambeysay ayaan catireyneynaa, oo waxaan ku iri de waan soo dhammaynay, waan ku guuleysanay inaan si fiican aan usoo cugno ama usoo culno, sidaa u taqaanid. Carafaan kur waan iska carafsanayaa, inkastoo sanku ii xiran yahay, haddana waxaan kuri carafteeda ma malay kartid. Markaa dhiishii waan dhammaysanay, catirtiina halka ayaan saaranay, ama cariid saa u taqaanid. Kadibna hadda waxaan noo bilaabanayaa inaan markaa insha Allah isku diyaarna arigii lisno. Higaadinaya ama waan xirayaa. Halkan waxaa looga yaqaanaa higaadin. Dhiisha higaadi ayaa lagu leeyahay, waa xarigaas ayaa lagu xiraya ama suunkeeda. Xarig maaha, waa suun. Suunkaasna wuxuu ka samaysan yahay haragga ama maqaarka, saa u taqaanid. Marka waan higaadiyey, maasha Allah, ama waan xirxiray. Geedka ayay ii surantahay, wataa dhiishay qurux badan aheed, halkaas ayay suran tahay. Caruurta baan shaaxa dabka usii saaraynaa. Arigii weli lama soo celin, sugaynaa. Marka insha Allah waa naloo keeni doonaa intaan caruurta shaaxa usii karinayno. Maasha Allah, saaka waxaan kuri jawigu waa kaaliska arag yaa wax kasta waan ku guuleystay. Shaaxiina waa anigaa dabkii saaray. Caruurtii koobabkay shaaxa kusii cabi lahayn ayaan usii diyaarinayaa, waayo saaka guriga aniga ka gabara, wax kasta gabadhii guriga qaba lahayd ayaan la wareegay. Marka maasha Allah, inkastoona muuqaal kusoo wada koobi karin, laakiin intii ugu muhiimsaneed ayaan idiin soo duubayaa. Marka weelashii baan xalayaa ama weelashii baan dhaqayaa, kadibna halkaa oodaha ayaan saarsaaranayaa. Reer miyigu markaa alaabo gooniya, alaabtii uun magaalada lagu hayo uun keliya ayay haystaan. Wax u gaar ah hadda oo maxay tahay dhiishaas oo kale aan ahayn ma jiraan. Marka shaaxiina halkaasuu noogu soo karsamaya haddii Allah awoodda la idmo. Arigii waa la keenay. Saacaddu waxa weeye waa 1 saac oo subaxnimo ama 7dii aroornimo. Saaka 5tii iyo barkii buu tegey, ama 11kii xilliga salaadii la tukanayay. Markii salaadii la tukada kadib ayuu arigu dareeray. Hadeerna waa 1 saac ama 7dii subaxnimo. Intaas ayuu soo daaqay, kadibna waa la soo celiyey. Waadinkaa ujeedaa, koobkayga dhiishaydii baan qaatay, arigii baan aadayaa. Maxaan qabanayaa? Dee arigii baan soo lisayaa, oo waxaweeye aan caanihii kasoo maalaynaa. Dhiishii caraf badan aheeda maanta aan culanayay. Marka maasha Allah, halkaasaan fadhiisanaya, maadaama aan kaamira duubanayno. Waxaweye waa inaan gambar soo qaadana, fadhiisana, arigana naloo keenkeenaa. Arigana markii la lisay dhowr dhowr qaab baa loo lisaa. Haddii caanuhu ay badan, qofku markaa uuna maanta dhan socsoco karin, matalan hooyooyinka kale meel ayay fadhiistaan, kadibna ilmaha u keenkeena. Marka inta badanna ariga istaag baa ama foorar baa lagu lisaa, ama qofku isagaa soo lisaa xeradoo kale inta ugu tago ama meesha markaa uu joogo. Laakiin maadaama anagu aan kaamira duubayno, dee sidii islaamihii waayeelka kale gambar baan soo qaadanay, meel baan fadhiisanay. Kadibna caruurta xaafadda waxaan iri ii keenkeena maandheysko, ii keenkeena, way iga dhamaatee. Marka intaasna oo iska kaftan. Halkaa ayaan ariga ku lisaya. Calaamadda arigeena waxay tahay nuun boodada iyo istilaab cududa. Haddaad aragto ari calaamadaa leh ama sumadaa leh, annagaas kale noo soo celiya. Intaas waa kaftan. Aniga halkaa arigii ku maaleyna, waa anaga halkaa arigii ku maaleyna ama arigii ku lisayna. Runtii muddo ma aanan lisin ari, maanta ay ugu horeysay markaa inaan arigii liso ama arigii aan maalno. Dhiish meesha ii taalaa. Marka hore koobkaa lagu lisaa. Koobkana waxaa loogu lisayaa dee dhiishu inay waxaa laga yaaba ridu ay lug kaaga dhufato, marka koobkaa lagu yaryaraystaa. Marka maasha Allah, sidaas ayaa loo lisayaa. Arigu wuu kala duwan yahay. Waa idinkaa ujeedaa arigeenii halkaasaa wiilasha habarta waa iisoo qaqabanayaan. Sidaas ariga loo lisaa. Gabdhaha marka qaar markay magaalada ka yimaadaan, baadiyaha tagaan ama miyiga tagaan, orgida lisow waxaan ku yiri halkan ka barta. Dee orgiday arigaas ku qaldanina. Inkastoo qofka aqli la runtii uu dareemi karo, laakiin dee dadku biniaadanka waxaan dhihi karaa marka qaar isku aqli ma ahan. Si walba taa waa kaa arigii sidaasaa loo lisaa. Gacanta ariga laguma silciyo, xoog baa loo lisaa. Oo waxaan ku yiri dee ariguna isku mid ma ahan. Ribaa ibteedu ay weyn tahay oo caanaha maasha Allah aad aad u jeclaanaysaa sida aad u lisayno, sida aad u lisaydo. Insha Allah hadda ridaasoo kale aad baan ugu bogaan kore sidaan u lisaayo caano uga soo baxayaan. Marka wallahi waxaan ku yiri arigu lisadiisa dad badan bay xasuus ku tahay. Intii ari soo lisi jirtay halkan baan ka salaamayaa gabar walba ari soo lisi jirtay ama soo maali jirtay. Marka dhiishii baan ku shubaynaa hadda. Dhiishaan maanta dhan soo culaynay ee carafta badneed ayaan ku shubaya. Koobkii wuu buuxsamay, waan furi waayey. Gacanteyda waa gacan yar iska maskiin, dhiishana waayaan caan laguma shubin.
Koobkii marka waa buuxsamay, caanihi waa kuwaasaa dhiishi, maasha Allah. Wax ku dhiisha saddex caan lagugu siiyo kur carafta badan leh caanaha dhayda, maasha Allah, caadi maa. Weliba cadayska shaaxa waan boobsiiyey arigoo dhan oo lisay, mawduuca dheeraanaya. Koobkii labaad ayaan ku shubayaa. Marka maasha Allah, koobkii saddexaad ayaan ku shubaya. Dhiisha aad bay u qaad weyn tahay. Dhiisha marka way ii buuxsantay, laakiin xoor ayaa la yidhaha waxaa kore. Marka wiilka ayaa waxaan leeyahay xooreyso caanaha, waa dhaqan Soomaalidu leedahay. Yacni waxaa la rabaa dhiisha inay haaf noqoto, waa xoor waxa kore ama xuub, maxaa la dhahaa, ii xuubaysi. Kole lahjadaha waa lagu kala duwan yahay. Marka midkii kale ayaan iri isagana xoreyso, marka caanaha ama xoorta ka cab. Maasha Allah, waxaan rabaa dhiisha inay si fiican iigu buuxsanto. Ari kalaa weli iisii haray. Wiilkiina waxaan ku yidhi caanihii wuu cabi laaya. Waxaan yidhi caanaha xoorta si fiican uga cab. Marka yaraa runtii aad baan u jeclaa xoorta caanaha, middaa geela iyo midda ariga intaba. Waa kaa isagoo caanihii xoortiisii leh. Dadka qaar baa dhihi doona caanaha wiilka muxuu afka u geliyey. Caadi wiilka yarkaa afkiisa nijaas ma ahan. Marka maasha Allah, dhiishi wanigaa xirxiray ama higaadiyey, saa ujeedaan suunkeedii baa lagu xirxirayaa, inaysan caan u daadan baa la rabaa, waa lagu adkeynayaa. Gurigii baan soo aaday ama xaafadii baan soo aaday, sidaa ujeedaan. Caruurtii baan waxaan doonayaa insha Allah inaan shaaxi siiyo. Caanihii halkaas ayay ku jiraan. Caanahana dadka waaweyn baa ku suxurtaa, suuq lama geeyo. Annagoo caana ma gadano ama ma iibsano. Waxaan kuri habeenkii anigaaba ka kow ah, kuma suxurto wax cuntaa, kuma suxurto. Caanahaas oo garooro aada u macaan baan ku suxurtaa. Markaa maasha Allah, shaaxii baa halkan kusoo shubanay. Caruurtii baa sheex cadays la siinayaa. Caruurta markaa sheexa subaxa hore ay cabayaan, waxay doonayaan sheexa qandaca, xitaa way la dagaalaan: "Caanaha naga kala yaree, naga daa caanaha." Sheexa qandaca ayaa la rabaa in laisku qaqabto, sheex baa haya. Marka sheexii baa halkaa ugu shubayaa. Quraacdiina wixii u yaala way soo cuneen, markaa maana duubin. Markaa quraacdooda markay cunayeen, markaa shaaxaas iyo caanahaas mid yar baa ku jira, caanaha loo badinaya. Waa kuwa mid walba shaaxiisu haystaa. Caruurtii yareed midkaa yar baa usii yar. Arigii wuu dareeray, sidaa ujeedaan. Waa kaa arigii waa la dareeriyey ama isagii baa soofay. Cad waa 8dii subaxnimo ama 2 saaco subaxnimo ama 2 saaco subaxnimo, sidaa u taqaanid. Markaa arigii waa soofay. Arigu intaanu keliya maahan, idihii kale iyo ari kaloo markaa isagana iska ariga aaranka ah xagga hore ayay daaqayaan. Intii markaa caanaha laga maalayay ama laga lisanayay ayaa markaa ayaa guriga la keenay. Markaa mawduuceena intaasoo ku saabsanaa. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ama fariimihiina qaaliga aad ii soo dirtaan dhiirigelinta leh. Mar walba waxaan leeyahay, idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsa acla ha nagu kulmiyo. Intaa kadib walaalaha, labada maalmood muuqaalada hakad baan geli doonaa aan soo geli jiray. Muuqaalada waxaan idiin soo gudbi doonaa haddii Allaha awoodda la idmo ku saabsan munaasabadda ciidda Ciidulfitri, markaa miyiga ay iskugu diyaari doonaan iyo sidii looga ciiday ayaan hawsheeda geli doonaa. Markaa muuqaaladina kanaan u dambey doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Muuqaalada kalena waxay noqon doonaan bacda al iid. Marka insha Allah haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Mawduuceena sidaas buu ahaa. Sidaas iyo kulan dambe oo kheyr leh.